Caasimadda waddanka Induneisiya ee Jakarta ayaa ah magaalo la doonayo in hadda laga raro guud ahaanba magaalo madaxnimada ama inay sii ahaato caasimadda waddankaasi. Dowladda ayaa u go-aansatay in ay bilowdo mashruuc geesinimo leh oo lagu dhisayo caasimad cusub oo meel eber ah laga soo bilaabayo, taasoo laga dhisayo keynta dhexdeeda. Qorshahan hamiga sare ah waxaa loogu talagalay in uu noqdo dhaxalka ugu weyn ee madaxweynaha xilka ka degaya ee waddankaasi, Joko Widodo. Markii ugu horeysay ee lagu dhawaaqay sanadkii 2019, dhismaha magaaladan cusub ayaa la qorsheeyey in la bilaabo bartamihii sanadkii 2022. Waxay dhowaan u diyaargaroobi doontaa inay soo dhaweyso dadkii ugu horeeyey ee degi lahaa, kuwaasoo imaanshahooda la qorsheeyey toddobaadyada soo socda. Caasimadda Nusantara waa mashruuc mustaqbalka loo abuurayo. Dal kastahay fursad uma haysto inuu caasimadiisa meel eber ah ka dhiso, ayuu yidhi Madaxweyne Widodo toddobaadkii hore intii lagu guda jiray shirkii ugu horeeyey ee golaha wasiirada ee ka dhacay magaaladan cusub. Jakarta oo caasimad u ahayd dalka Induneisiya tan iyo gumaystihii Holland qarnigii 17aad ayaa ah mid aada u saxmad badan, waana magaalada ugu degdega badan adduunka, sidoo kalena waa magaalada ugu wasaqda badan. 40% magaalo madaxda oo ay ku nool yihiin 10.5 milyan oo dada ayaa hadda ka hooseysa heerka badda. Nusantara waxaa loo asteeyey inay noqoto magaalo cagaar ah oo tiknolojiyad sare leh. In ka badan 60% baaxaddeeda waxay laba jeer ka weyn tahay magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana loo qorsheeyey inay yeelato goobo cagaaran oo ka dhisan wadooyinka lagu socdo iyo jidadka baaskiilka. Laakiin hadda in badan oo aagaasa ayaa waxaa weli ku socda dhismo. Markii warbaahintu ay dhowaan booqatay goobta, boqolaal haddaysan ahayn kumanaan shaqaale ayaa si aan kala joogsi lahayn u shaqaynayay, kuwaas oo dadaal ugu jiray inay horumar ka sameeyaan dhismayaal aan la dhammayn, halka baabuurta xamuulka iyo cagaf-cagafyadu ay agab kala duwan qaadayeen xilligaas. Mashruucan ayaa waxaa loo qorsheeyey shan weji, iyadoo wejiga koowaad uu qorsho u ahaa in lasoo gabagabeeyo bisha Agost si ugu soo beegmo maalmaha xorriyadda dalkaasi. Si kastaba haatee, taariikhdaas dib ayaa loo dhigay ilaa dhammaadka sanadkan. Inkastoo uu horumar ku jiro, haddana shaki ayaa ku jira sii jiridda mashruucan weyn ee hamiga leh. Magaalada oo dhan waxaa ku baxaysa 33 bilyan oo dollar in lagu dhiso, taasoo ay dowladdu ku yaboohday 5% oo keliya, waxayna la tacaalaysaa siday inta hartay uga soo ururin lahayd maalgashi gaar ah. Si loo soo jiito maalgashadayaasha, Madaxweyne Widodo wuxuu dhowaan sameeyey dhiirigelin ay ku jiraan xuquuqda dhulka ilaa 190 sano. Madaxweynaha ayaa mashruuca Nusantara usoo bandhigay dhowr hogaamiye oo caalamka sanadkii lasoo dhaafay, sida shirkii G20 ama G20 oo wadamada qaniga ee dunida kasoo qayb galaan, kaasoo Indiya ka dhacay bishii November. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan heshiisyo waaweyn oo la saxiixay. Caasimadda cusub waxay ku taal meel qiyaastii 1200 oo kilomitir u jirta magaalada Jakarta oo hadda caasimadda laga guurinayo gebi ahaanba, taasoo ku taala jasiiradda Java. Waxaa laga dhisay keynta bari ee Kalimantan ee Borneo oo ah goob juqraafi ahaan loo doortay sababtoo ah khatarta hoose ee musiibooyinka dabiiciga sida fatahaadaha iyo dhulgariirka ayay difaaca ka noqonaysaa. Khariidada Nusantara waxay ku taal meel istaraatiiji ah oo ku taal bartamaha Indonesia. Meesha ay ku taal si taxadir leh ayaa loo doortay si ay gacan uga geysato dib u qaybinta hantida iyo kheyraadka guud ahaan jasiiradaha ballaaran oo ka kooban ilaa 17,500 oo jasiiradood oo ka fog Jakarta iyo Java labaduba.